Garxaj Habar Yoonis awgood buur madoobaa kaa goostay sidii hablaha aroosadahe, miyaad ku raali gelin sidoo adigoo 20 jiraad imika
Soo dhig waaye hadalka. Soo dhig.
Hadalkii ma dhigta, ii dhig hadalka.
Dhig.
Habar Jeclo.
Hadda ka bax. Joog, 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 aamusa.
Dhegeyso Guuleedow.
Waar Guuleedow, waad baxay. Waar balaada, waar jooga dee, hayaay hayaay. Dee Habar Yoonis waa isugu tegaysaan. Waar maya, joog bal Farxaano, waar bal maya, adigu joog. Dee way isugu tegaysaan, horta waa isugu tegaysaan. Aan mid idiin sheego. Midaan idiin sheegay horta maya la hadli sida u kaadi.
Anoo qura la hadlaya. Anoo qura la hadlaya.
Waar bal horta joog. Horta way isugu tegaysaan, aan mid idinka saxo. Idinku Habar Jeclena ma tihid, gabadh Habar Walay adeerkaa shalay buu ka digay. Ninkan adeerkiina saaka musharax Ciidageli ma jiro, musharax Ciidagaleyna Sacad Musana may ogolayn, Habar Jeclana may ogolayn. Ama Habar Yuunisaanu hayaaye, horta hayga didinine halkaa iigu daayay Habar Yunis. Waxay noqotay inankan ninka xambaarsan, sabab uu xambaarsan ina garan maayo, oo qodobkaasa isaga meesha yaalla. Isagu ina Kahin buu xambaarsay. Anigu Muuse dee abtibaabanu ahay baaba leeye, isaga dee abtina uma aho, Sacad Muuse dhalay wuuna ka qabaa. Markaa Guuleedow, dee adigu haddaad reer Dahir ka qabto ama ay ku dhaleen, wax noo sheego, taasi waa qodob gooniya. Haddaad tiri nin siyaasi aanayna, horta ma ay joog isug.
Imay dhalin.
Horta isug dee. Hadalkan soo dhigale rasaas maahe. Horta adigu dee nin baad xambaarsantao, nin siyaasi ato, dee ninkaad xambaarsantay madaxtooyada geey. Ile nin anda shaksi baa tahay, isna shaksi buu yahay. Meeshaa doontaan iskula dhacashanayna waa isla joogteen. Ilantanay noqotay shaashadda inoo qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Shaashadda inoo qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Inantanay noqotay, inantan adeerkeed shalay buu ka degay. Hadday xisbi soo helaysana waa kaa ina Kaahin, marna waa abtiba, waa waxa weeye habaryarbay u tahay, marna waa waxa weeye dee inan buu ka qabaa. Iyagaana iswatay. Muuse iyo ina Kaahinna 70 sano laba nin oo saaxiiba ayay ahaayeen. Halkay Habar Yoonis ka soo gashaan dee idin garan waayey ee safka ka soo galaysaan, saf waxaydaan Habar Yoonis ugu gelin. Liibaan bay noqotay. Aniga totally maanta guddoomiye ku-xigeenka labaad ninka isiiyuun baan raacaya. Haddii kale kolleyba ay baan dhisaya, ayga dadii igu xiga iska fadhiyaya, ina Ciraa fadhiyaya, isagaanu ololeynaya. Dad intay la socota Ciidagale iyo Habar Yoonis leh, isaa kale ima soo raacaye, inay igu shaqaystaan unbay doonayaan. War waxay Ciidagale iyo Habar Yoonis soo raacana Ciraanu ugu celinaynaa, inta cadhaysanaanaa dib u celinayo, na celiyaan leeyay. Hadda waad noqotay. Ninka aan maanta wax isiinina britol waxba ima siinayo. Filinkaana waan soo akhristay totally and absolutely. Haddaad leedahay ina Kahin guddoomiye ku-xigeenka koobaad buu ku siinayaa, Liibaanow, ahlan wa sahlan. Haddaad leedahay ina Xaashaa Habar Jeclo idiin hayo, Liibaanow, guddoomiye ku-xigeenka, ahlan wa sahlan. Haddii kale miyaa walaalan guddoomiye ku-xigeen baana ii jaraynin ololahaygu, walaal beritolan waxba ii jari mayso. Haddiiba kolley ninigu guuraya, kadadii igu xigaa igu guura, waanan aaminsanay Habar Yoonistaas iska kay karbaashto, ninka waalana igu sheegto.
Maanta baad saxtay.
Horta ii dheg.
Waayahay, caaqilku si wacan buu hadlay.
Habar Yoonis Cirahaasaan ugu celinayaa, siyaasaddayduna way cad.
Caaqil si wacan waa dhamaysatay, si wacan baad hadashee. Habar Jeclo in horta kursigan iyadaa iskale, waanay fuulaysaa. Waraaqdana Liibaan waa hadduu nacas noqdo dawaynu ka qotaa waraaqda guddoomiyaha dambe, annagoo Ciidagale weyne matalayna.
Waayo haddaba annaga waa su-aasha
Waxa weeye annagu bulshada nimca haddaanu jawaab bulshada Somalilandna kala qaybin mayno, dee annagu badh ka gaashaan buuraysan mayno. Habar Jeclana hadday hurudo baanu codka madaxweynaha way fuulaysaa ee Nimcay liq ammaanina maayo dee. Oo anigu alla waa noo cadaysay sheek Hindiyo oohin Ilaahay bay ma dhalinan ooye dee qofka ooye anoo hushle baan siinaya, waxaan ku siinaya dee, ma fahantay? Si oohinta iyo walaa iyo leefleef iyo waxaa ma geyno, dhaqanna uma lihin. Ciidagale waraaq baan uga qoraynaa guddoomiyaha dambe. Codkana iyadoo huruday qaadanaysaa ilaa Minto Ceerigaaba, ilaa Minto Bilidhiig, ilaa Garadag way seexanayaan.
Waar horta ta guddoomiyaha ii dambayse, anigoo Liibaana ayaa guddoomiye ku-xigeen rabaa.
Ilaa bariga Burco. Dee waa way ku dee waa
Su-aasha ba idinka jawaaba.
Ninka aan ii qorayn Inaan raaca xaqba miyay tahay?
80 milyan.
Maba raacayaba dee.
Waa dee siyaasaddu waa daraysiye, daraysiga inaad fahantaaba muhiime.
80 milyan oo 80 milyan oo Ha dhegeyso.
Waa haddaan soo waayo adeero Habar Yoonis waan iska raacaya, waan la dhashay, haba xumaadaana kuwa aan la dhashay baa iska haysanaya.
Abaal
Maxaa ii dhibaya?
Waa tabtaa, waa tabtaa, tabtaa waa ku raacsanay.
Nimco markaa Habar Jecla meelay ka ololeysay iyo meelay dad
Walaa Habar Jeclaanan raacaynin, walaa Habar Walbaanan raacaynin. Reerkii guddoomiye ku-xigeen anigoo Liibaana ii ogol oo warqadda soo daabacayaan anigu raacay totally and absolutely.
Bannaankay ku taallaa taasi, bannaankaabay ku taallaa.
Dee ha soo qorto, ninkii soo hor qorto baana raacaya.
Farxaanoo dabada ka yar baxo aan ka jawaabaye.
Haddii kale ina ciraanay mar labaad baan ugu celinaya.
Iyo maanta baa taxtee.
Waar horta ay dhegeyso.
10 sanana ha iga mamnuuca dalka, maxay ka galay?
Saasuu muwad baasho. Horta dee anigu xisbigaygaan ka hadlaya, wadaa kaa waan aqaanaa.
Adu
wadaa wadani baan aqaanaa. Adigu saaxadda siyaasadda see loo duminayaa baan taaganay. Saaxadda siyaasadda se loo duminaya ee meesha taagan ina Cirada dhifiid garayaa siday ku iman kartaa?
Cira cidima taabanaysa baan ku
Libaax ee beesha qaranka loo geliyey, burcadkan qaranka qabsaday, burcadada see looga qabtaa qaranka siina meesha timaada meesha aniga ii muhiima.
Cira wuu hurdayaa, mid habar jeclaa baa soo toosaya oo hurda.
Inkaan inaadan meeshan habar jecla waxa la yidhaha meesha aayad qur'aana kuma qornay.
Kaasna wuu fuulayaa. Liibaan baa qoranaya. Liibaan baa qoranaya.
Kuma boobe.
Sacad Muusena dantooda halkay ka dhex arkaan bay maraya.
Horta wax Sacad Muuse la idhaayo meeshan jiraa maanta ma jira, waa odayaal. Habar jeclana waxaan ku tusayaa sanad gudihii ninkii in la gaadhsiiyey inay odayaal noqdaan. Habar awal aqligay ka talisaa, caloosha kama taliso. Sidaadu caloosha uga talisay ninka habar yuris, ninka habar awal caqliguu ka taliyaa, caloosha kama taliyo. Buur baa loo koro, uu iska celinayaa buurta loo koray habar jeclo, barteeduuna dhigayaa, iilkuu leekaysiinayaa ninka habar jeclo.
Haya, imika adigu ma habar walbaa tahay?
Ii kaadi.
Iyagoo ha hadlaan dee.
Way hurdayaan habar jecle.
Ii kaadi. Sibali waxaan ka hadlayaa habar awal, habar awal anu xisbiga Su'aal su'aal baad i weydiisay, su'aal baad i weydiisay.
Walaahi guuleedow, kelmad yar iga dhegeyso. Walaahi guuleedow, walaahi Guuleedow oo bilaahi guuleedow oo talaahi guuleedow, habar jecle iyadoo hurday madaxweyne noqonaysa. Wallaahi hadda aan ololay
Waa dhaaratay, anna waa ka ilaalinayaa kursiga inay madaxweyne noqotay. Maxaad umayni? Anugu dhaaran maayo, laakiin waa ka ilaalinayaa.
Sawdigan ina Kaahin wataa adigu.
Ammaanina maayo, odhan maayo waan kuu codaynayaa iyo gaashaanbuur bayna sheegaan.
Anigu habar jeclo waa ka ilaalinayaa.
Dee sawdigan ina Kaahin wataa.
Abaalkeeda anigu
Aniga xisbigaygaa saldhigaya, waxaa ifaraya Liibaan, ajandaa xisbigaygaa ifaraya inaan habar jeclo ka ilaaliyo. Habar jeclo
Maxaa sawdiga ina Kaahin maanu habar jeclahayn?
Ina Kaahin habar jeclo ma abaal bay u gashay? Abaalkay u gashay tusta aniga ina Kaahin bartaasii ku dumisay xisbigiisii.
Dee iyaga waa u habar jeclun haddaad dhisto, maxaad doonaysaa?
Waa faqo habar jeclo la yidhaahdo ina Kaahin habar jeclo kama shaqeynayo.
Waaba laandheerihii, Waaba laandheerihii, waa heer Daahir, waa heer Yuusuf.
Habar jeclo ina Kaahin kama shaqeynaya, ajandaa xisbigu ku shaqeynaya iyo xisbiga sida cod loogu dahin lahaa, xisbigu inuu noqon lahaa mar labaad madaxweyne ka noqon lahaa qarankan ayaa danta ina Kaahin iyo danta Muuse 100 jeer baan kuu sheegay. Waxa Muuse iyo ina Kaahin iyo xisbiguba ka shaqaynaya inuu Somaliland saaxadiisa kusoo noqdo xisbiga Kulmiye, ama ciidagala dantiisa ha ka noqdo, anuu ciidagala inta banaankaa jooga maanta loo yeedho hadlan la yidhahdo masharax baati, oo danta xisbiga Kulmiyaha laga arko inuu nin ciidagala hogaamin karayo, dhifiid garan karaya arko, ama nin Arabaha laga arko, ama nin Subeer Awalaha laga arko.
Allah guuleeda.
Ha, anigu kama kaftamayo xisbiga Kulmiye ahaan, waxaan ka kaftamayaa Muuse waa nacay, waan eri karaya, ina Kaahina waa eri karaya, laakiin aniga xisbigan tacab iga galay. Liibaan, so adiga wadani tacab kaamu gelin?
Anigana wadani baa tacabiga galo, wadani baana meel kale geli maayo.
Anna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku soo ababay xisbiga Kulmiye, tacab baa iga galay xisbiga Kulmiye, tacabkiisa iga galay.
Anna wadani baa tacabiga galay.
In daadu 7 sano aniga intaan ahaa maxaa taqanaa aniga?
13 sano anigu ahaa.
Anigu intaan ahaa ma taqanaa?
May.
Waan ku soo ababaa kuri xisbiga Kulmiye. Sideedii shantii Siiraaye laga helay.
Adoo horboodayun baan anigu kugu arkay, laakiin intaad ku jirtay garan maayo.
Waar waan la bilaabaa kuri xisbigan Kulmiye. Maqaaxidii ugu horreysuu Siiraaye ka furaa kow ka ahaa Daha Cabdigaaska heesaa sameeya, aniga iyo Nacabsamad laydhaa Ciise Muuse ayaa wax dhalinyaro ah kaga jirna xisbiga Kulmiye. Simbali tacab baa iga galay xisbigan Kulmiye. Anigu reeruma arka xisbiga Kulmiye inuu reer leeyahay. Waxaan u arkaa xisbiga Kulmiye inuu dhufiidgarayn karayo maanta xisbiga ugu muddada dheer ee ugu da'da badan uguna siyaasiyeysan labeentii Somaliland ay ku jirtana, nin kasta oo Somaliland xisbiga Kulmiye
Sow tan la isku haysto maxaa xala?
Waxa hala qaqabsigu wuxuu imaadaa, xal baa imaadaa Liibaan marka wax la qaqabsado, fikirka Liibaan iyo anigu isku diido fikirka, laakiin tallaa iyaydu wuxuu midho dhalaa kad keentay oo kala day maanta tacab khasaaraasu dhalaa. Laakiin marka la isqaqabsado waxa imaada waaqaca dhabta ah, in la isasaxa imaado, jidka toosan lagu dhaco. Xisbiga Kulmiye waa haldoor midhan, waa qoorweyn midhan. Xisbiga Kulmiye fikir waa la isku qabsan karaya, waa la isdili karaya, waa la isduri karaya. Waxaad arkaysaa beritol iyo gobcays haysta. Waa ballantaas Ilaahay baan ballan kaaga galay. Anigoon Ilaahay waxba la ogeyn ayaa ogahay xisbiga Kulmiye maanta inuu liico aanu durin. Ku kasta oo ka baxay oo wadani tagay, sida Sida ninka guddoomiye Waabeeye laydhaa, ninka laydhaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyana gelji. Labada ninba haddaad la fadhiisato maanta taariikhda xisbiga Kulmiye way kaaga warramayaan, iyagoo wasiiraa, iyagoo maanta xilka wadanaya hayaanu habeen iyo maalin wada fadhnaa. Saaxadda markay kaaga warramayaan, ninka maandhiidka xisbiga Kulmiye haystaan cid haysataa ma jirtay kuonaya. Artikalka u yaalla qaqabsigaasi wuxuu imanayaa waajib badan iyo waaqac badan baa imanaya. Waxaan dadkani filaynay dhex owlina wuu iman doonaa. Waxay ka shaqaynayaan raggani 5ta sanne inay muddadooda gaabiyaanba. Kama shaqaynayaan Liibaanow inuu Ciro sii noolaadu ictiraafaan keenay iyo durmaanka iska sii tunto. Inay cimrigiisa gaabiyaan bay ka shaqaynayaan raggani. In la dhifiid gareeyo qorshe waa qorshe dowladda taasi, waa ajandaha dastuuriga ee lagu dhifiid garaynaya, waa dastuuri taasi. Ina baarlaman cod lagaga bataa waa dastuuri. Nimca waxay ka sasan tahay iminka Maxamed Kahin iyo Maxamed Xaashi inay difaani salaan. Waa tala laga wada shaqaynaya xisbiga Kulmiye ka shaqaynayo. Maxamed Xaashi waa nin Ilaahay baray kaambinarka, nin limintiisa lagama qaro. Waa nin oo doras ku samayn karaya inuu reer walba cunaha soo qabto. Habaruusta qaaqda haysee maanta ka durkaysa inuu 70 cod kala soo dhex baxo uu sameeyo, inuu baarlaman ka soo saartay isaga taabacsan. Marka ina garab la saaraa Maxamuud Xaashi danta xisbiga Kulmiyaa ku jirta. Maxamuud Xaashi waa sunne, wuxuu noqday bartii inuu laba lagu dhifiidgareeyo sidii Muuse loo dhifiidgareeyey ee baarlamanka lagaga awood batay. Bartii Faysal buu taagay maanta Maxamuud Xaashi. Inuu xisbiga Kulmiye dhabarka saaru, dhabarka u xuqaana waa danta xisbiga Kulmiye. Danta Maxamuud Xaashi lagama shaqaynayo. Nin wal oo taariikhda Somaliland ku suntanna waa ogyahay, inta qolka ku jirta iyo inta ka maqanba waxay ogyihiin nin walba taariikhda u taalla. Maxamuud Xaashi inaanu madaxweyne qaranka ka noqonayna waa taariikh Somaliland u taalla. Taariikh Muuse sameeyey maaha, taariikh Siraaye sameeyey maaha, taariikh ay iyagu samaysteen weeyi. Maxaa Xirsi ninka la idhaana wuxuu ku biyo cabsanyay CV-ga u yaalla. Waa CV-gu xaajigu ku gowracayo Ciro maanta, uuna xitaa xisbiga iidaa odhan karin ee dhegta dhiigga loogu darayo oo aqbalayo weliba ee la odhanayo shilaab xisbiga dhex fadhiyo weliba isagoo naqaan xidho xisbiga dhex fadhiyo.
Iyadoo ka yarba codka waxa
Waa taariikhdu galabsaday, waa taariikhdu adeerkii ku caayiyey, waa taariikhdu adeerkii buu ka dhigtay. Nin CV loo Habar Jeclo maanta hor istaag karaya Habar Jeclo Somaliland ka imi karta waa Maxamed Kahin. Maxamed Kahin da'baaba ku simaynba.
Waar hadda anaa Cirisa u ammaani jiray, maanta ka dayn ana maad la weydahay.
May, Maxamed Kaahin da'baa ku simayn.
Salaamu calaykum.
Maxamed Kaahin.
War war
Waar qof sidaa looma wada xambaarto.
Wararta ma
Ninku ay noo yimaad waa bilaa neef.
Dabiib waxaa la yidhaahdaa ninka dhakhtarka ah weydiina, ninka soo tijaabiye weydiiya warka Liibaan ka wareyso.
Liibaan waxba ka waraysan maayo. Liibaan siyaasadin dhala'aanu waday, laakiin anu siyaasadin dhala'aana ma wado, tolkayna ma wato. Somaliland tolkay kama iibinayo. Maxamed Kaahin oo maanta la leeyahay Liibaan igu toojar garaynayo, Maxamed Kaahin buu wataa leeyahay, xitaa kama iibinayo. Maxamed Kaahin inuu musharax aanu hayn anna waan ogay, cid kastoo ku xisbiga Kulmiyana way ogtay. Waxaan ku garaynaynaa Maxamed Kaahin.
Oo marka
In yaraan kugu darsado.
Marka Leedahay Guuleed Liibaan siyaasaddan dhalaani weyday, haddaa muxuu sawkii kaaga adkaaday? Muxuu idinkaga adkaaday?
Muxuu igaga adkaaday? Tallaayeebuu igaga adkaaday. Inuu shiidka xaafadaha shiita buu igaga adkaaday. Inuu dumarka
Uu kaa ciyaar wanaagsanaaday.
Inuu garxajisnimo sameeyuu igaga adkaaday. Inuu ciidagale taariikh xun u dhiga Liibaan buu igaga adkaaday.
Dhaladka in yaraan kaa yar horeey.
Inuu xaafadiisii uu masallaha deganaa in lagu toojargareeyo Liibaan Shaabuug Hargeysa lagaga dhaco isagoo nin ciidagala ah, in Hargeysa nin habaroorisi ka saara.
Waa nin kaloo ciidagalaa ayuunbaa daba socday, nin kale muu wax ku sameynaynin.
Adee nin ciidagala ah ku darso, nin ciidagalay madaxweyne qaranka mu hayday.
Maya, sheekaas waaba beenba. Ciidagala waan tuuraaba qofka yidhaa ismaanaan layn, cir run baan islayn. Laakiin inuu Guuleed yidhaahdo Habar Yoonis baa magaalada kaa saartay, dee Habar Yoonis igamay saarine, dee qoyskaasaanu islaynay. Laakiin kuwa ciidagalale waa munaafiqiin iyagu. Oo shaqada ciidagala ma jirto.
Qoyska dislayseen Liibaan madaxweyne ahaayeen dee qoyska dislayseen.
Jaamac Gaabuus baan Dee aniga Habar Yoonis baa magaalada iga soo saartay mise xukuumad?
Maxay Habar Yoonisu hadli weyday? Ninkan maanta Farxaanee hadlayee doobinayaa ee Liibaana waa ku taageersanay kulay, waa beeraanay anaa kulay.
Waxbaa
Muxuu shalay u hadli waayey? Muxuu shalay Liibaan markii la cadaalad xumo lagu sameynayay?
Dee waa la xidhaya, xadhig buu ka baqanayay.
Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Oo iminka anigu xadhiga Hargeysaan dhex joogaa, maxaan uga baqlay?
In yar.
Anigu yaan uga habraya xadhiga? Xisbiga Kulmiya aniga xadhiga iga celinaya? Allaha Allaha i dila, allaha i noolaysta un baan ogahay inuu dili karayo, waxna yeeli karayo.
Aamuska Habar Yoonis, aamuska, aamuska, aamuska way isaga dhalatay.
Rasaaladan lasoo dhibin ma jirta bahalkii imtixaanka ku jiraa.
Habar Yoonisna qaan bay wada xidhatay. Liibaan jeelka ku xidhnaa farax bay ku jireen. Suldaan iyo kii dhan gubnaa iyo ku ilcawaran ee shalay botarinayuu Liibaan adeerkayda hayay. Nin waliba munaafiq buu ahaayo, markay suurkay wada xidheen markii Liibaan baa waana ku faraxsanahayo inaan libin laga gaadhaa Liibaan la bikirjabiye farxaddayda koobaad tahay oo waayo Liibaan dhalaan buu wax ku wadaydi 7 sanuu bartaan nin aan dembi u samayn iyo reer aan dembi geysan oon ciidagala dhibaato u geysan oy Hargeysa wada degaan iyo qaran dhan nin lagu aaminay oo Somaliland dooratay oon dhibaato iyo budnaan iyo sharaf iyo karaamo kale oo qaranka mas-uuliyadu 7 sano u taagnaa, weliba adeerkaa inuu keeno caaye adii adeerkaayo gacanta lagu wado gacan ku rimisa.
De guulada
Dee aduba Muusaad keentay.
Tii aamusnayd
Anigu Muuse waxaan ku keenay reernimo kumaa keenin.
Waxaan ujeedaa
Waan
Balida.
Dahay waxaan ku leeyahay Muuse maaha.
anigu waan kaaga siifi wanaagsan Liban inaas Muuse keenaa. Anigu adeerkay Faysal Caduraama maan wadan, adeerkay Cirana maan wadan. Waxaan u wadan waayen haddaad i weydiisay anaa kaaga jawaabaya. Adeerkay Faysal Caduraama inaan wataa mutafaqa calayha abahayd, laakiin tolkii baan wadantii. Laakiin adeerkay Cira waxaan u diiday Somalilandnimadaan uga baqay oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan doonan waayo, cod siin waayo. Habar Yoonis kumaa nabcayn.
Anna markaaba waxaan ceeb ku mutaystay inaan kuwan wada dhalanay cod siiyo.
Inaad ku wada wadalaateen cod siisaan kumaad mutaysana, inaad laangaab liita oo Somalilandnimada dirqa ku cod siisaan ayaa cidhiiri kugu gashay.
Dee iyagaa watay inaan la riixo.
Midhaheygina waad gurato.
Waar iyagaa watay gaala ka keensaday inaan la riixo, maxeeb baan ku leeyahay?
Ha. Horta Qaranku walaal ubadka dhashay maanta.
Masaan ceeb ugu leeyahay. Haye, qaranka iyo reerkiina keebaa horeeya?
Dee qarankaa horeeya.
Haa, bas waay hadda.
Ani qarankaa ii horeeyo.
Haddaba haddaba
Aniga reerkaygu dee waa aniga reerkaygu Liibaano waa kuwa jiifka usoo diraysay shiidayay.
haddaba dhegeyso. Bale ninkaas iga bix maayo. Guulada dhegeyso. Haddaba xadhigga Liibaan baanu kaa sheeganaya, aamuskaanu ka aamusnay. Horta maanta nin Garxajisa oo jaanisku Liibaan haysto ma maqashay? Waxaad shar moodo khayra baa jira. Waxa weeye horta Cira waa keligii, Habaryoonisna Liibaan baa gacanta ku haysta. Waxa weeye halkay marto hadduu yidhaa guddoomiyaha waraaqa ugu qoro, wuu ku qoranaya oo mustaqbal buu leeyahay maanta isagu dee oo nin rag dhaqday, rag iyo rabbi dhaqday. Dowladdii madaxweynihii saar, shacabkiina isagaa wata, Siciid iyo Daa'uudba. Ummadda kalena si loo baryo wuu yaqaanaa iyo si wax laysugu xidhxidho. Waxa weeye saddexda xusbi mid guddoomiyaha ka qoranaya. Ma maqasheen ina Kaahin baa bahalkii ina moogaa la wadaa iyo waxaa la wadaa bahal hebel baa la wadaa iyo hebel baa la wadaa. Liibaan hadduu qorto waa loo codaynaya, madaxweynena wuu noqonaya. Waayahay, adiga xusbi baa kugu dhacay, kala guur baa kugu dhacay, tolkaa lamaad socon, cidlaad ka qayliyeysaa. Maxaa adiga kuu nafa? Adigu inaad dhuumato mooye inaad hadashaba guuladu de kuma aha. Heerkuna baroordiiq uma
Dee taariikh xumada haddaan tolkay haddaan Farxaanow tolkay haddaan tolkay la socdo.
Heerkan Subeera walla. Dhegeysadii.
Haddaan la tolkay
Heerkan Subeera walla de ay hadalkan kaaga baxo saacad badan. Heerkan Subeera walla maanta baroordiiq uma baahna iyo sidii xabashidii markuu dhinto mid kuwa kale la ooyi jireen ee lacagta laysa siin jiray dee inaad la ooyda maaha dee saaxiib. Heerka hogaamiyahoodii 7da sano haystay, markii horena 14 sano hore soo haysteen, 7 horena madaxweyne haayeen. Heerkan heer xil cil u qabo maaha. Waxa weeye Somaliland 30-ka sano jirtay 15 bay haysteen, 15-na ummadda kale oo dhan baa haysatay. Marka inaad dayaanto horta siyaasaddu, nin siyaasigana waan ahay baa tee, heer ma ihi anigu, heer kuula hadli maayo, si siyaasi aan kuula hadlayaa. Adiga siyaasaddaadu horta anoo siyaasi ahayn, anigu siyaasi maan sheegna, shacab baan ahay. Anoo shacaba baa kula yaaban hadafkaaga. Anigu waxaan ku odhan lahaa war bal tuumbaraac oo mucaaridka mucaarid baan haya, waxaana inta dhigto waraaq baa Garxajis, waraaq baa Ciidagale, waraaq baa diyaar loola yahay. Waraaqda bal yaan lagaaga horreyn, bal meel istaag. Nimankana baroordiiq iyo oohinuma baahna Habarawal. Waxa weeye siyaasadda way ka beedhay. Muuse cidla kaga dhaqaaqay dee, Muuse Cadde xusbigiina inaan Kaahin buu u tiriyey, garoonka Xawaadle ka qayliyuu ku yidhi annagaaba ka naxnoo dowladdu u tirino, wasiiradii iyo xilalkii u badinay.
Ka bax, waad u dhamaysay sheekada, ka bax.
Inaad yar badhaydaadano khayr la.
Macnihii Liibaana waa madaxweynaha saddexaad.
Aye, habar awal kumay beri.
Cirana waa cod.
Habar awal kumay beri.
Habar Yunisna way ku dhaaranaysaa.
Waaye, iga yar baxdamo adaka weliba sidaa aan kuu dhegaystay ii dhegayso kaa codsaday. Ota dee ota dhowr qodob baad kuu iftiiminayaaye. Heerkan habar awal anigu ma ihi, jeegaanna maanaa wada noqon.
Daa baroordiiqda heerka la fadhiisata.
Dee waaye, su-aasheeda ii daa walaal, waad dhamaysato dee hadalka waad shaqday shaqday shaqday, Farxaano way.
Habar war rag hadla miyaanay lahayn? Adigu ma habar walbaa tahay?
Anigu habar awal.
Qolka miyaanay joogin? Waar idin mee?
Waa balowta ii kaadi, Liibaanow, waa balowta ii kaadi, nimcaad joogtay.
Nimca waa inana raggii mee?
Adiga waxaan kuu sheegayaa, Farxaanow, cidda saa ugu laqimaysaa aniga ma aha. Anigu waxaad gasho iyo waxaad guddo, abkaaga iyo meeshaad u socoto iyo meesha ka socoto waa garanaya. Meeshana hadal kaga tiigaali maayo, laakiin Liibaan baad kelmaddaa u sheegi kartaa, aniga ma aha. Liibaan baad ku odhan kartaa, warqadda waad ku qoran kartaa guddoomiye, waxaan xisbi baad samaysan kartaa. Anigu ciidagalaanahay.
Ma tihid siyaasi baad.
Anigu horta
Siyaasi heerkiisa wadan baad, siyaasi heerkiisa wadan baad.
Anigu ciidagalaanahay. Beri toole Liibaan iyo anigu haddaanu ciidagala dhex nimaadno, afarta munaafiquu yimaado markaad ka kahaydo, aniga Liibaan haddaanu ciidagala labeyntiisa dhex nimaadno, dee adhaxdoonu dhigay iyo adhaxdu u dhigay way kala yaqaanaan ciidagale. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, aniga ku aad ku kacsan karta mar baad igu kacsantay nolosheeda, dibna uma dhici karto. Dhegtaan dhiigga kuu darayaa wixii ka dambeeya ilaa aad walaalnimada ogolaanayso, inaad iga yartay ogolaanayso.
Oo waxaad leedahay markaa ciidagale qoladii Kulmiye buu wax ka dhegaysanaya, Liibaan iyo tood way fashilantay.
Dabaytoodu waa fashilba, tiinu ma hadal baa ka taagan inay fashilta madaarkii Hargeysa eed ka qaadan karteen in dowlad Somaliland ka midii aanay bixin. Adiga maxaa lagula dagaalamay? Dhaamkaasaa lagula dagaalamay, soo ma? Aniga Muuse gulumu dagaalami karay dhaamkati madaxweynahan keenay ee weliba aan reerkayga ahaynin igulamuu dagaalami karin mashaariic isagu wato. Haddaan inaa mashaariicda ciidagala way kasoo horjeedaan, dhegta dhiig nafaa ku baxaya, igu wallahi waa igu bilaahi waa igu tallaahi inaan tallaabo qaadi karin. De waayo anigu ciidagala anigii afartan joogun buu ciidagala wax ka weydiinayay. Doorashaduna waa sidaa iyo xulashada lagu dooranaya. Liibaan meeshaasuu ka soo horjeestay, dhegtaa dhiiga loo diray. Intiinii xukuumad ka dhistay iska daa maandheed aad yeelataane, ciidagale abaal aad u gashaane, madaarkiibaa ina yaroo Cabdilla Sacad la keenay oo Sacad Musa waayahay. Waad ku dhegaysateen, abshir baad ku ahaydeen. Warde waxyaaba la taabtay iyo waxyaaba aan la taaban baa kala jirta. Siday Ciise Muuse u leeyihiin waa mutafaqa calayha dekedaa Berbera ay madaarka Hargeysana mutafaqa calayha waa kow. Say Sacad Muuse u leeyihiin Geedeeble waa mutafaqa calayha, ay madaarka Hargeysana mutafaqa calayha waa. Walaa Habar Yoonis baa la keeni karin, walaa Isxaaq baa la keeni.